Axmed binu Xambal, Xambaliyadu waa manhajka ay ka tafiirantay Wahaabiyaddu, waana halka Sacuudi Carabiya mandaqadaas ay hayaan. Markaa Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiye iyo raggaasaa mataqaanaa ka soo baxay, ha ka sii samaysto. Horta khilaafkii ugu horreeyey muslimiinta ku dhacay wuxuu noqday bayna ahli alxadiis wa ahli alfiqh. Ahli alxadiis waxaa la yidhahdaa waa nimanka bartay uun xadiiska ee aan Qur-aanka tafsiirkiisii, taariikhdii, waaqaca muslimiintu imika ku nooshahay, yaa adduunyadu siday tahay, dunida kale aan muslimka ahayn siday u nooshahay, yaa waxaa jira hadduu yahay culuuntii, sayniskii hadday tahay, caafimaadkii hadday tahay, noloshii aan waruhayn, dhaqaalihii hadday tahay, ummaddu say u nooshahay aan waruhayn, ya ayaa muxadisiin la yidhahdaa. Laakiin ninka faqiihii intaa aan sheegayba war buu hayaa: xadiiskii wuu yaqaanaa, fiqigii wuu yaqaanaa, taariikhdii wuu hayaa, noloshii dadka wuu hayaa, tii asxaabta wuu hayaa, wixii oo dhanba daraasad mustafiid oo ballaadhan ayuu ku hayaa. Marka markii ugu horreysay baa tartiibintaas ahayd. Qolada markaa qaadatay xadiiska la carartay way kala dadambeeyeen. Ninka ugu xadiista yaraa, axaadiista yaraa, wuxuu ahaa sheekhii la odhan jiray Abaa Xaniifa. Xanafiyadu qoladii ugu dhoweyd taariikh ahaana xagga nebiga ayay ahaayeen, oo Maaliki wuu ka horreeyey isagu, Sheekh Maalik ya deedna Maaliki baa ku xigay. Markaa isaga iyo Maalik labadii madrasadood dood baa ka dhacday. Markaa doodaasoo ku saabsan xadiiska nebiga laftiisa ku saabsan, oo markaa qolada Madiine waxay leedahay: war annaga asxaabtii nebiga mataqaanaa dabadiide ayaa nool, asxaabtii nebigaa nool oo Madiine nala joogta, oo axaadiis badan oonad Abaa Xaniifa oo adigu haynin ayaanu haynaa, waayo Madiinuu deganaa Imaam Maalik. Iyaguna waxay deganaan kuwaa Kuufana, waxay deganaan meelaha fogfog bay deganaayeen, dee Kuufa, Ciraaq iyo halkaasay deganaayeen. Horta khilaafkii ugu horey halkaas waxaa dooday Maalik iyo Abaa Xaniifa. Laakiin runta markaad u fiirsato, anuu Shaafici baanahay, ana muctas, waana ku faanaya inaan Shaafici waanan haystaa, mana doonayo ummadda inaan wax kale oo waxa ahayn aan ku abuuro sida dadka qaarkii ay ugu abuuraan. Qaar baa inoo keenaya Axmed bin Xambal, qaar baa inoo keenaya Wahaabiyadda, qaar baa inoo keenaya madhabo kale. La, anuu Shaafici baanahay, sida Shaafici tukadaan u tukadaa, shuruucdayda iyo qawaaniintayda waxaygana Shaafici baan ku ilaashadaa. Madhabu way kala duwan yihin. Imaam Maaliki isna wuu ku dhadhowaa Abaa Xaniifa, laakiin Imaam Maalik waxaa baradheeraysiiyey sheekhan aynu haysanin la Shaafici. Shaafici isagu waa reer Maka, Madiinana wuu joogay, laakiin kuma ekaane, Masar buu tego, Baqdaad buu tego, meel walba wuu maray, isagoo asxaabtii nebiga ka daba tegaya oo le bal inaad axaadiis ka soo axaadiis urursan. Axmed binu Xambal, Xambaliyadu waa manhajka ay ka tafiirantay Wahaabiyaddu, waana halka Sacuudi Carabiya mandaqadaas ay hayaan. Markaa Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiye iyo raggaasaa mataqaanaa ka soo baxay, while culimo kaloo ajiliya ay madaahibta kale, Maalik iyo ay ka soo baxeen, Shaafici iyo caynka ay uga soo baxeen. Marka horta halkaa faraq baa jiray. Faraqii halkaa jiray waa laga faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaysan kara cadowga islaamka, waxaa ka faa'iidaysan kara nin mutacasib ahoo waxaan uu sooraya isagoo ku adkaysanayo ku adag. Deedna khilaafka halkaasuu ka bilaabmay. Khilaafka halkaa ka bilaabmay wuxuu la galay iyaga xataa sifooyinkii Ilaahay in laysku qabsado, sifooyinkii Ilaahay in laysku qabsado. Oo qoladan maxaan ku rahaa, Xanaabiladu waxay ku odhanayaan wax aanad fahmayn oo mataqaanaa adag tahay sida loo fahmo, caqliga bini aadmigu aanu qaban karin. Caqliga bini aadmiguna waa ka lagu fahmo Qur-aanka iyo xadiiska iyo diintoo dhanba. Marka waxaa ka mida markay Ilaahay sifaynayaan waxay soo qaadanayaan waxa loo yaqaano af Ingiriisiga figurative ama majaaska af Carabiga lagu yidhaha. Iminka haddaan adigoo iga soo horjeedo, waaniyo libaax baa tahay, hebel waa libaax, macnaheedu maaha dee hebel waa libaax wax cunaya, ee waxa weeye waa geesi ayaa looga jeeda. Marka ereyo noocaasoo Qur-aanka ku soo arooray ayaa jira. Waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanee leh: "Inaa khalaqna samaawaati biaydin ya biaydin wa inaa lamuusicuun." Ya aayadda Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, uu leeyahay waxaan ku abuuray samada biaydin wa inaa lamuwasicuunaha, lamuwasicuun, waanu ballaadhinaynaa. Markaa samadu dee iminka way galaasigan waxaa la sheega way fidaan, berigaa lamaba aqoonba. Marka yadka halkaa ku soo ar biaydin waxay culimmada badideedu u arkaan inay tahay qudrada Ilaahay, ya ayaanu samada ku abuuray, awooddeedaanu ku abuuray, wa inaa lamuwasicuun, annagaana sii ballaadhinayno samayn. Iyo waxay odhanayaan halkaa yad baa ku jirta, macnaheedu waa maxay? Waa yaddii Ilaahay, ay gacan baanu ku abuurnay. "Limaa khalaqtu biyadaya" markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, maxaad Ibliis ku leeyahay waxaan gacantayda iyo labadayda biyadaya gacmahaan aan ku abuuray, maxaad ugu sujuudi lahday? Biyadaya Ilahay wuxuu uga jeedaa waxaan anugu abuuray, awooddayda ku abuuray oo nebi Aadana ma aha gacmo Ilaahay oo muuqdo oo dhoobo intuu ka sameeyey sidan u walwalaaqaya. Waxaan awooddayda ku abuuray bay noqonaysaa. Marka yad luqada af Carabiga waxay tahay waa majaas. Markay Ilaahay xaggiisa tahayna waa mukhaalif lilxawaadis. Ma odhan kartid Ilaahay gacantayda oo kale u leeyahay iyo gacan buu leeyahay, il buu leeyahay.
Marka waxaasay iyagu qaateen. Marka waxay yidhahdeen Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay lug buu leeyahay, Ilaahay laba indhood buu leeyahay, ya Ilaahay maxaan ku dhahdaayey carshiguu ku fadhiistaa, Ilaahay maxaan waxaasay akhriyaan. Ilaahay xagguu joogaa? Xaggaa dhakaday ku odhanayaan. Dee halkanba waa sama. Dhulkaaga haddaad xaggaa u kacdo, halka kugu toosanay samay noqona. Dhulka mee waa sida kubaddoo kale, meeshii aad uga baxdaaba dhulka, haddaad xaggaa uga baxday, haddaad halkaa uga baxday, haddaad kor uga baxdo, samay noqonaysa. Marka meel keliya inaad ku istaysa Ilaahay dee maaha. Ilaahayna makaankana isaga abuuray, zamankana isaga, waktigana isaga abuuray. Marka Ilaahay ma odhan kartid meeshaasi caynkaasu joogo. Haddaad odhan weydo sidaa Ilaahay me, haddaad sidaa odhan weydo, haddaad uga jeedo Ilaahay wuu sarreeyaa, waa sax. Laakiin haddaad ujeeddo halkaasuu fadhiyaa Ilaahay, de waa qalad. Waxaasaa horta la isku qabsaday. Waxaa markii la isku qabsaday waa laga yimid Ibna Taymiya, Ibn Qayyim, nimankaasaa baasha barabgederi. Markii dambena iyagu waabay ladnaaneen. Nin Maxamed Cabdiwahaab la odhan jiray ayaa karkaarka weydaariyey. Ninkaasi markaa wuxuu galay isagu, maxaan ku dhahdaa, bad aad iyo aad u fara badan oo takfiira oo dee gaalaysiina. Ya waxaa ka mid a dadkii, maxaan ku dhahdaa, nebiga ku salihi jiray amba maxaan ku yaa rasuulallah odhan jiray, kuwaasoo midha. Haddaad yaa rasuulallah tidhaahdo, wuxuu ku odhanaya waxaad u yeedhay meyd, rasuulku waa meyd. Marka ninka meyd u yeedhaana waa nin mushrik ah. Rasuulka inaad u yeedha maaha. Wuxuu ilowsan yahay in atixiyaadka maalin walba 100 goor aad leedahay ayuha nabiyu, nebiyahow salaam baa korkaaga. Ila adigo markaad atixiyaadsanto, asalaamu calayka ayuha nabiyu, ayuha nabiyu waa yeedhmadii yeedhma ugu khatarsanay. Haddana wuxuu dadka ku qabsanaya yaa rasuulallah inaad tidhaahdo, yaa xabiiballah inaad tidhahdo, wax noocaas oo kalea. Marka waxay deedna weerar ku qaadeen dadkii, maxaan ku dhahday, amba suufiyada ahaa amba muslimiinta ahaa. Ayay yidhahdeen waad gaaloobaysaan mar walba, gaalo gaalo. Way khafiif bay ahayd intaasoo dhaniba intii aanu imanin shaaha Eeraan. Shaaha Eeraan markuu yimid, Khumeyni uu inqilaab sameeyey, adduunyada caalam alcarabi wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay, wuxuu noqday Khumeyni oo leh anuu shareecada islaamkaan ku xukumaya, oo markaa criticismna u soo jeediyey dadka Sacuudigu. Wuxuu odhan jiray shareecada islaamkaan ku xukuma. Markaa criticsna u soo jeediyey Sacuudigii inaanu shareecada ku xukumin ee uu dabadhilif Maraykana iska yahay oo Maraykanka u shaqeeyo, oo caynkaasoo saasoo saasoo waxaasuu galay. Marka tii waxay noqotay iska caabin. Markaa in la sameeyo iska caabinta waxay noqotay inay is arkaan Maxamed Cabdiwahaab. Hore intaanu Khumeyniba u imanin, dadka qaar baa ku dacaadeyn jiray inuu nin, maxaanku dhahdaayey, Hanfar la odhan jiray uu tababaray oo, maxaanku dhahay, mukhaabaraadka Ingiriiska ahaa 1700 iyo something uu tababaray, waxaan ka dhaadhiciyey, uu yahay camiil lagu dhex abuuray muslimiinta ayaa dadka qaarkii u arkaan, Allahu aclam. Laakiin markan dambe way iska caddayn in ay wahaabiyaddii iyo Maraykankii isla falgaleen, waayo waxaa la doonayay in la badbaadiyo saliidda Khaliijka oo laga badbaadiyo maxay? Khumeyni laga badbaadiyo. Khumeyni oo yidhi markaa waxaan doonayaa shareecadda islaamka inaan ku dabaqo si ka wanaagsan siday Sacuudiga caynkan ugu dabaqay. Hadda Sacuudiga iyo shaahii Eeraan oo Khumeyni ka horreeyey saaxiib bay ahaayeen. Sacuudiga Khaliijka iyo shaahii Eeraan saaxiib bay ahaayeen, oo hadda shiici baanu ahaa, laakiin dee muu odhan shareecad baan ku xukumay, wax kale aan keenaya. Khumeyni markuu shareecadii wax baan ku xukumay, war ninkan waala inaga qabta. Markaa deedna dagaal baa la galay. Dagaalkaa waxaa injineer gareeyey, maxaan ku dhahday, Maraykanka, Sacuudi Carabiya. Waxaana la bilaabay in caalam alislaami laga gaadho dooda noocaasa. Markaa waxaa la alifay intaasoo kitaab oo yaryar oo wahaabiyadda oo qurqurux badan oo kalar lahoo cusub, oo markaa amba wax lagu shiray geelayo amba dadka la qabanayo, lagu bahalaynayo oo lagu kaanteeyo. Markaa shabaab fara badan oo adduunka ka baxay biil baa la siinayay. Raabidat alcaalam alislaami iyaduna lacag bay bixinaysay. Daar Alifta meel la yidhaahdo oo iftaha Sacuudigana lacag buu bixinayay. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay waxay ahaayeen Afghanistaanida iyo Soomaalida iyo Yamanta, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Saddexdaa daleen kuu sheegay waa fuqara olmos. Iyaga ayaa markaa masaariif inta caruurta la qaado xaggaa la geeyo iskuuladooda, jaamacadooda wax ku soo bartaan, ayaa deedna mataqaanaa lacag joogto ah la siinayay oo la odhanayay fidiya manhajka wahaabiga, oo looga jeedo marka dambe walaa inay helaan dad raacsan iyaga oo mataqaanaa, maxaan ku u hiiliya oo uga hiiliya masaa'ibka iman doona iyo hadday dowladda timaadiyo Eeraantan iyo xataa Ikhwaan Muslimiinka laftooda iyo waxaasoo dhan ba uga hiiliya. Marka Ikhwaan Muslimiinkuna iyaguna Jamaal bay ka soo baxsadeen, Khaliijkay joogaan. Khaliijka ha joogaane, way isdaad raacinayaan wahaabiyaddii oo waxay isku daad raacinayaan. Dee waa nin doctora, waa nin professora, professoradii Masar joogay Ikhwaan Muslimiinka oo dhani Sacuudiga Khaliij ka yimaadeen. Markay yimaadeen waxay kaliftay inay wahaabiyadda la saaxiibaan oo ay siday u arkayaan u arkaan oo ay iskala noolaadaan iyaga, oo aanay iyagoo arkay inay hadda qaldan yihiin, haddana inaanay qaladkooda aanay muujin. Iyaguna dormant state iska aamusan ayay markaa galeen.
Wahaabiyaddii baa markaa xoog u fiday. Markay xoog u fiday dee ilaa Nigeria, ilaa Boko Xaraam, ilaa meel walba, ilaa Afghanistan, meel walba way gaadhay. Yay la dagaalamaysaa markaad eegto? Kow, waxaa lala dagaalamayaa un dalalka muslimiinta. Yeman waa la baabiyey. Nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, ay tababareen iyagu, soo garamaysid, Alwaadici, soo garamaysid, la odhan jiray, kaasaa Muqbil Alwaadici, ninkaasaa ma taqaannaa lagu tababaray Sacuudi Carabiya. Waa la keenay, waxaa lagu saanigareeyey oo lagu wajahay Xuutiyiinta iyo oo iyagu aan shiico rasmiya ahayn, laakiin iska ah yani ka fog wahaabiyaddan iyo xaggan oo aan shiicana ahayna u dhexeeya labadii ayaa lagu wajahay oo la yidhi nimankaa ka qabta meesha, yaanay cid kale soo gelin. Deedna dagaalkii halkaa ka dhacay ee ka dhacay, maxaan ku dhahay, wahaabiyaddii Muqbil Alwaadici hogaaminayay iyo Xuutiyiinta waa ka ilaa maanta socda. Waa taa Yamani ku baabaaday. Innaga waxay noo soo direen Itixaadka. Itixaadku wuxuu ahaa totally wax ka yimid, maxaan ku dhahay, Sacuudi Carabiya iyo mukhaabaraadka markaa Maraykanka oo lagu baabiinayay kow qolo markaa Ikhwaan Muslimiin oo shaqaynayay in laga masaxa meesha iyaga iyo in, maxaan ku dhahay, dhallinyarada Soomaaliyeed la geeyo dagaalka Afghanistan. Waayo dagaalkii Afghanistanna markaa wuu bilaabmay, Khumeyni markaasuu isaguna bilaabmay, soo garamaysid. Markaa dhallinyaradaa in la helo oo dhallinyaradaa markaa dagaalka halkaa la geeyo. Dagaalka waxaa billions ku kharash garaynaya Maraykanka iyo Sacuudiga. Nin kastoo taga mushaharkiisa, lacagtiisa, wixiisa waa la siinay. Dhalinyaro jaamacada aynu u diro Maraykan iyo meelo joogay ayaa dagaalkii Afghanistan iyagoo dhex ku jireen la arkay. Markaa iyagu waaba qiraal maba dafirsanaa. Maanta Maraykankii waxa aynu sheegayno oo dhan inay isticmaaleen qiraal bay ku yihiin. Waxaad ka heli kartaa oo maalin dhaweyta soo dhigay, amaantadana baan soo dhigay, Facebooka soo dhigay, waxaad ka heli kartaa iyadoo hadlayso gabadhii Clinton, wasiir khaarijigii, maxaan ku dhahay, Maraykanku, Clinton xaaskiisii, waa tii Obama u ahayd, maxaan ku dhahay, secretary-ga arrimaha dibadda u ah.
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, "You know what? Sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And that's great. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union."
Iyadii baa hadlaysaa. Innagaa abuurray bay leedahay Qaacida iyo ISIS iyo waxaan oo dhanba. Ya inagu markaynu abuurayna innagii bay dagaal inagu qaadeen, iyagii baynu imika la dagaalamay. Nimankaynu imika la dagaalamaynaa waa nimankii inagu aynu abuuray markii hore. Ya Rex Tillerson nin la yidhahdo, isaguna Obama u ahaa, maxaan ku dhahay, Trump u ahaa, ya mar wasiirka daakhili, secretary of, maxaan ku dhahay, foreign affairs ka qaabilsan, isaguna wuu ka hadlaya.
The center has a number of elements to attack extremism around the world. One of the elements that we are visiting with them about, and they have already taken steps, the Saudis, is to publish new textbooks that go into the schools that are in the mosque around the world. These textbooks are to replace textbooks that are out there today that do advocate extreme Wahhabism viewpoints around the justification for violence. We've asked that they not just publish the new textbooks, we've asked that they retrieve the existing textbooks so we get those back.
Wuxuu leeyahay Sacuudiga waanu la hadalnay, waxaanu ku nihi bahashan wahaabiyadda ah ka joojiya caalam alislaami iyo dalkiinaba. Kutubta aad ka qorteen wahaabiyadda ee Sacuudi Carabiya lagu akhristo iyo kuwa aad dalalka adduunka geyseen ka soo ururiya idinku, oo kuwa lid ku ah kuwaa daabaca oo fidiya oo xaggaa geeya. Dee fikraddii iyagii bay ka hor timid. Maaha intay caalam islaami oo dhan burburisay ayay iyagiina markii dambe dee u tallaabo ninkii doonaa uu mataqaana markaa samaysanaya. Markaa dunidiiba khalkhal ayay dee bahashi gelisay, dabkii iyagoo abuur. Waana qiraal kii CIA da ku jira oo hadlaya. Waxaa hadlaya Kongareskii Maraykanka oo markaa, maxaan ku dhahday, dabagal arrintan ku sameeyey oo raggaa aan kuu sheegay intuu u yeedhay su'aalo weydiinaya oo su'aalihiisa aan kuu sheegay dhammaantood kaga jawaabaya. Sacuudigii da amar baa la siiyey, amarkii waa la fulaya, waa la sugayaa inuu fulo amarkii. Weliba amarku ma aha xisbi gaar inuu wato, labada xisbiba. Dee gabadha Clinton waa dimuqraadi moogta, Tillerson kan aan kuu sheegayan waa Republican. Ya amar dowladda Sacuudiga markuu bahalkii tar meesha tegey uu la socday awaamirta la siiyey Sacuudiga. Ninkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, iminka meesha haystee weliyalcaadigii wuu qaaday tallaabo oo de wadaado badan oo dee caynkaasi u xidhxidhay way jiraan. Arrintii uu ka soo horjeeda. Marka garan mayno ilaa xadka ay socon doonto, laakiin waxaan halkan message uga diraya dhallinyaradii 40-ka sannadood aan ku qaylinaynay Aynu lahayn war waxaan Maraykan iyo Sacuudi baa wada wahaabiyaddan, waar dalka ka daaya, waar ha fasahaadinina, waar dadka ha gaalaysiinina, ee keentay Itixaad, ee keentay Ictisaam, ee keentay Shabaab iminka dagaalamaya ya ee adduunka kalena Boko Xaraam iyo ISIS iyo maxaan ku dhahday Daalibaan iyo balaayo keentay. Ya waxaan ka daaya dalka. Marka maanta inay gartaan iyagii oy toobad keenaan, waa dhalinyaro, badidooda waa dhalinyaro maskaxda laga xaday. Rag waaweyn baa dembiga leh. Ragga waaweynaha toobad keenaan oo ha yidhaahdaan qalad baanu samaynay, Ilaahay dartii waanu ka soo noqon. 40 sanaan ku qaylinayay. Waxaan bilaabay 1981-kii baan bilaabay, ilaa maalinkaa maanta waan qaylinay. Dibad haddaan joogiyo guud haddaan jooga. Sacuudi Arabia 20 sanaan ku noolaa. Waan dhalinyarada Sacuudiga waanu doodi jirnay, sidaan aanu wada hadli jirnay, culimadooda waanu doodi jirnay, sida aanu sheegay baanu sheegi jirnay: war waxaan Maraykan baa idiin, war waxaan u qaldanyay, war waxaan ka baxa, war waxaan naga daaya. Afghanistanna Ruush hadduu haysto, dee Suuriya 100 meelood oo kaleba wuu ka taliyaay, isagaa iska tegay, dhulka ka qaadi baa ka daayay. Maye, takabur baa ku jira. Takaburkuna diinta Islaamka meelna kuma jiro. Kibriya ya khayru lkhadaa'iina tawaab, kullu ibni aadam khadaa, waa xadiis nabiga calayh salatu wasalaam. Qof kastoo bini aadmigu wuu qaldami karaa, wuu qaldamaa. Wa khayru lkhadaa'iina, kuwa qaldamay, inta dee aan qaldamin waa okay, laakiin kuwa qaldamay, khayru lkhadaa'iina attawaabuun, kuwa ugu khayr badan waa kuwa ka soo noqda. Marka maanta waxaa looga fadhiyaa culimada waaweyn ee Itixaadka keentay, ee Ictisaamka keentay, ee wahaabiyadda keentay inay toobad keenaan, Ilaahooda u soo noqdaan, oo ma taqaannaa dadkan ay gaalaysiinayaan iyo murankan madhalayska ah ay ummadda ku hayaan ka daayaan, oo dadka sidii wax loo bari lahaa, diintooda loo fahansiin lahaa. Waa risaalad weyn baa inoo taalla maanta. Adduunka oo dhan muslimku marti u yahay. Islaamka qiimuhuu leeyahay hadday wallaahi gaaladu ogaan lahayd maanta, ma oge, badidoodu ma oga. Hadday ogaan lahaayeen, wallahi inaan midhka Kristan ka ahaadeen, kulligood way muslimi lahayn. Laakiin waayo ciddii u sheegi lahayd? Af Ingiriisi wadaadku ma yaqaano, af Faransiis ma yaqaano, af Ruush ma yaqaano, af uu yaqaanaaba ma jiro. In yaroo Carabi oo halkan macaamadu ka soo bartuu la barbarbarbareeyo, dadka ku tawqiinaya, uu maanta o dhan dadka ku haysta, ayuu adduun iyo lacag iyo wax ka helaya, uu soo marantaa rasiq, master risiq ya kitaabkii Ilaahay ma taqaannaa iyo diinta Ilaahay ka dhiganaya. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro mutacalimiina oo sayniska barata oo diinta barata, dhalinyaro mutacalimiina oo dhaqaalaha barata oo diinta barata, dhalinyaro mutacalimiina, soo garamaysid, oo injineerinka barata oo diintana barata, oo markay baxaanay dadka kale u tagaan diintii Ilaahay dadka u sheegi kara oo ka dhaadhicin kara. Waa lasoo wada muslimi lahaa. Waayo wax maanta xataa intaa gaaladu maanta ay haystaa ma jirto arrin ay nagaga sarrayso oo muslimka laga qaadanay. A'immadii waaweyneyd ee caalam alislaami soo martay nin keliya oo wahaabi ah kuma jirin, amba maxaan raay manhajkaa qaadanayey, bahalkaa qaadanayey, caqiidadaa yaree kooban ee Axmed bin Xambal uu qaatay qaadanayay ma jirin. Ya Ibna Siina ka mida, wuxuu ahaa nin dhakhtara oo weyn, soo garamaysa, nin Ashcari uu ahaa, wahaabi mu ahayn. Ashcariyadu waa dadkan caqliga aynu isticmaalno. Wahaabiyaduna waxay ku leedahay caqligu waa caqlaani. Ninkaas hadduu kula waa caqlaani, gaal baa tabi ujeeda. Caqlaani waa maxay? Waa nin caqli ku fikira. Diintuna waxay ku leedahay caqli. 100 aayadood baa Qur-aanka ku jira oo kule caqliga, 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 liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liqowm waxaasoo dhan oo caqligii ammaanaya. Iyagu kii bay ku leeyihin caqlaani, ninkaas waa caqlaani. Haddaad waxu sheegto ma aha diinta, ma aha, waa gaal, waa kaanaba, waa gaal. Marka waxaa loo baahan yahay in maxaan ku dhahday taa laga baxo oo markaa la qaato, maxaan ku dhahday, taa aynu sheegayno ee ah in diintiina loo soo noqdo, kitaabkii Ilaahay loo soo noqdo. Ummadda islaamkuna weyn, ummadda caalamkuna weyna sugayahay wax la barto.